Amaa bacda, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, agaasimaha waxbarashada sare, gabdhaha qaaliga ah, aqoon-yahanka daada yar ee hortayda jooga, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaanahu wa tacaala, inaga dhigay dad islaama, ummad xora, waddan leh, iimaan leh, madashanna inagu kulmiyey. Allahaas baa keligii mahad iska leh. Intaa dabadeed, waxaan jecelahay, runtii wax badan baa halkan laga dhawaajiyey, inaan hadalkayga saddex kelmadood kusoo koobo biidni Illaahi raxmaan. Hadalka kelmadayda koowaad, waxaan idinku hambalyeynayaa marka ugu horeysa inaad tihiin 122-kii hablood ee goobtan fadhiya, hablo da'yara, aqoon-yahana soo dhammaystay waxbarashada jaamacadda qaybtii ugu horreysay ee digriiga ahayd, islamarkaana ku gudbay oo kusoo baasay inay nasiib u yeeshaan inay ka qayb qaataan mashruucan Shaqo Qaran ama barnaamijkan Shaqo Qaran. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka labaad, waxaan runtii ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo la-aantii aanay horena u suuro gelin, cid kalena aanay suuro geliseen, isagoo ay tahay xigmaddiisa iyo maskaxdiisa, iyadoo oo uu runtii qancinayo bulshadiisa muddada dheer ka cabanayay ama uu arkayo inay kusoo celcelinayaan qaabka shaqada loo maraa inay tahay qaab aan ahayn qaab cadaaliya oo qabyaaladaysan oo aan qofku aqoontiisa waxba ku helin. Isagoo taa ka jawaabaya ayuu go'aansaday inuu mashruucan uu runtii hindiso, islamarkaana ay noqdaan dadka aqoonta lihi qaar qalinkooda wax ku faa'iida ee aan qabyaalad iyo wasta lagu kaxayn. Aad baan madaxweynaha qaranka ugu mahad celinaya. Intaa dabadeed, runtii waa laba kelmadood waxaa ii hadhay. Kelmadda koowaad waxay tahay ujeeddada loo hindisay ama uu madaxweynuhu danta uu ka lahaa waxa ay tahay barnaamijka Shaqo Qaran. Barnaamijka Shaqo Qaran waxaa loo hindisay asbaabo fara badan. Haddaan muhiimaddeeda ka soo raaco, waxaa kow ka ah, marka koowaad, intiinaasoo habloodoo maanta goobtan wada fadhida ee 122-ka ahayd maydan ahayn intiina badani qaar isgaranaya. Waxaad ahaydeen aqoon-yahan Maroodijeex ku wada nool, hase yeeshee aan aqoon isu lahayn. Waxay kow ka ahayd in ay noqoto bulshada reer Somaliland qaar isdhexgal uu u dhaxeeyo oo uu qofku yeesho saaxiibo, walaalo ka baxsan kuwa gurigooda iyo qaraabadiisa. Taasi runtii waxay qodob ka tahay in aynu kaga gudubno barnaamijka qabyaaladda. Sidoo kale waxaa qayb ka ahayd in uu qofku ogaado oo xaqiiqsado aqoontu inay tahay wax naftiisa horumarin karta, waxna uu ku heli karo, waxna uu ku waayi karo. Taasina ay sababto inay bulshada reer Somaliland dhammaantood u dareeraan inay qalin iyo buuq qaataano, qabyaaladu aanay waxba wadayninoo qofku aqoontiisa uu meel ku gaadhi karo. Taasina qodob bay ka ahayd. Qodobka ugu muhiimsan ee runtii aan ka maqnayn wuxuu ahaa inaynu ogaano wadaniyaddu waa maxay, waddanku muxuu iiga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu qofku isweydiiyo: Waddanku muxuu iga rabaa? Waddanku waaba waddane, muxuu iga doonayaa? Macnaha waddanku wuxuu kaaga baahan yahay, la'aantaa maba jiri karo waddan. Waddan waxa ilaaliya oo uu ku jiraa oo ku joogaa oo uu waddan ku noqdaa marka uu leeyahay mujtamac iyagu ilaalinaya oo dadkiisiiya oo Ilaahay ku beeray. Marka taana in dadka la baro oo maxaan sheegaa ay ogaadaan ayaa iyaduna qayb ka ahayd. Waxaa runtii mar labaad farxad ii ah in ay halkan fadhiyaan 122 gabdhood oo iyagu iskooda ku yimi waxbarashadooda iyo aqoontooda. Insha Allahu aan rajayn doono meelo ka sarreeyana inay aqoontooda ku fadhiisan doonaan. Waxaa runtii qodobkayga saddexaad uu yahay, Jamhuuriyadda Somaliland, sida aada ogtihiin, waxay la soo noqotay madax bannaanideedii ay 60kii kula midowday dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya 1991-dii 18-kii May.
Haddaba waxaa u baahan oo aan meesha ka madhnayn inaynu ogaano wakhtigan xorriyaddan aynu dib ula soo noqonnay qaabkeebay inoogu suuro gashay inaynu la soo noqonno. Ma waxay noqotay wax laga fekeray? Ma mafresh baa lagu hindisay? Miyaa lagu riyooday? Qaabkeebay ku timi? Waxaa iyaduna loo baahan yahay in laydiin sharaxo, aniga oo runtii uga faa'iidaysanaya munaasabaddan oo wasiirkii waxbarashadu uu joogo. Waxaan jecelahay in manhajka wasaaradda waxbarashada lagu dhigo oo ay qayb ka noqoto in lagaga warramo taariikhdii Somaliland ay soo martay iyo qaabkii loo hindisay in ay madax bannaanideeda dib ula soo noqoto iyo wixii loo soo maray. Runtii arrintaasi waa codsi aan soo jeedinayo, sababtoo ah waxaan ahaa anigu qof weyn maalintii 88 la qaxay. Waxbarashadaydii markaan soo qaatay waxaa jiray buugga Kacaanka, buug la yidhaahdo oo xukuumaddii Siyaad Barre ay lahayd. Wuxuu Siyaad Barre kaga dhaadhicin jiray qaabkii uu isagu wax u qabsaday iyo sidii ay ahayd iyo isagoo keligiiya. Marka maadaama oo qof keligii oo aan dhimanno haddana isagii waddankii qabsaday uu yeeshay buug uu dadka kaga dhaadhiciyo qaabkii uu usoo maray, maxaa inoo diidaya innagoo halgankeenna kumanaan ay usoo dhinteen inaynu u sheegno ubadkeenna waddadii iyo dariiqii loo soo maray madax bannaanidani ee aanay ahayn mid iska dhalatay oo iminka la hindisay? Maxaa inoo diidaya? Waxaan qabaa inay muhiim tahay. Haddaan u sii socdo oo aan topic-aygii kusii dhowaado, run ahaantii inaad fahanto qaabka aad Somaliland ku heshay ama ay ku dhalatay ama sidii loo hindisay waa ta suuro gelisay inaad intiinaasi noqotaan da'yar aqoon-yahana oo jaamacad ka wada qalin jabiyey. Markaan taa leeyahay, wakhtigii anigu aan wax baranayay dadkii ila midka ahaa umaynay suuro gelin intooda badan duruufo jiray aawadeed in ay dhammaystaan waxbarashadoodii hoose, dhexe, sare ilaa iyo heer jaamacadeed. Sababtu waxay tahay jaamacaddu waxay ku taallay oo keliya xarunta Lafoole oo Muqdisho ku taalla. Soomaaliya dadkii laysku odhan jiray ee aynu partner-ka ka ahayna wuxuu ahaa waddan ballaadhan oo runtii habeeno loo kala socdo taraagooda. Sidoo kale waxay ahayd dhaqaaluhu wax kooban oo sida maanta heerka uu gaadhay oo kale aan ahayn. Run ahaantii wakhti kastaba shaqaalaha dowladdu meel kasta wuu ka koobnaa oo waxaa shaqayn jiray oo keliya Muqdisho inta joogta iyo inta ku dhow. Sidaa aawadeed qofka umay suuro geli jirin haddii uu iskuulkii hoose, dhexe, sare uu ku dhammaystay Maroodijeex inuu jaamacad helo, umay suuro geli jirin. Sababtaasaa waxay keentay in badan oo noolayd waxbarashadana jeclayd inay hore u sii wataan in aanay u suuro gelin in ay waxbarashadoodii heer jaamacadeed qaataan. Sababtu waxa weeyaan Xamar cid kamay aqoonin, cidi uma deganayn, reerkoodu uma joogin, inan bay ahayd, gurigoodu Hargeysuu ku yaalay iyo meel lamida. Sidaa aawadeed markay waxbarashadii sare dhammayso waxay ku kaliftay in ama ha guursato ama yaanay guursanay inay guri joog dib ugu noqoto, maadaama oo aanay heli karaynin hankeeda halkii ay ku dhammaystiri lahayd. Waxaa farxad ii ah in Ilaahay idiin suuro geliyey inaad ilaa heer jaamacadeed oo haddaad maanta PhD u baahatid aad Maroodijeex ku dhammaysanayso. Runtii waa guulaha ay keentay in aynu qarannimadii madax bannaanideenna ee aynu 60kii Soomaaliya la wadaagnay aynu dib ugala soo noqonno. Intii dhimatay ee inoo horseedayna Ilaahay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha u gargaaro isagaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed wadaniyaddu waa wax u baahan runtii inuu qofku fahmo, waa wax u baahan wax badan oo iminka ku gadaaman oo aynu wanaag u arkaynaa in ay yihiin wax wadaniyadda wax u dhimaya oo reebaya. Tusaale yar baan idin siinaya. Wax weeyaan 86dii ayaan reer Togdheer baan ahaa, Burcaan deganaa oo markaa reerka iyagu deganaa. Waxaan aaday iyada oo Burco ay iska naba tahay ayaan waxaan aaday Muqdisho, dhakhtar baanu aaday, waan soo laabtay. Markaan soo noqday waxaan imi intii aan maqnaabaa bandoo magaalada la saaray, dabadeedna ciidamo cadaada la odhan jiray baa lagu soo dejiyey. Bas baan soo raacay u kala bixi jiray Maroodijeex iyo Muqdisho. Markaa qofba meesha uu doonaya dhexe ayuu kaga degi jiray. Markii aan imi waxaa ii timi inan aanu asxaab nahay. Markay soo rawaxday way shaqayn jirtay, anna waan shaqaynayay markaa.
Ayaa isoo booqatay oo loo sheegay inaan imi. Dabadeedna markay ii timi bay waxay ii timi anigoo dahab xidhan oo laba shuuli iyo silsilad iyo dhega aan gashanahay. Waxay inantii weydiisay, "Alla kadabgobay," igu tidhi, "nama sidan baad baska kaga soo degtay?" Wallaahi been idiin sheegi maayo. Markaas waan naxo, waxaan idhi, "Haa, oo maxaa walaal dhacay?" Waxay igu tiri, "Miyaadan ogeyn in ciidan Cadaada la yidhaahdaa wuu joogo magaalada oo magaaladu ay bandoon tahay? Way ku eeganayeenoo mar dhow bay soo galayaan gurigoo soo garaacayaan oo waxay koranayaan dahabkaad xidhneed soo saar." Waan welwelay, aad baan u welwelo. Waxaan si nasaad yeeshaa, nasaad yeeshaa, meelaan qabtaa baan garan waayay. Dabadeedna waxaan ku dhaha, "Walaal, maxaan sameeyaa?" Waxay igu tiri, "Anigu kaygii intaan maro ku xidhay ayaan jawaanka bariiska dhexdiisa geliyey. Markaa waxaad samaysaa adiguna faamalaydhada iyabaa la geliya had iyo gooraale, faamalaydhada way la gufgufeeyaa, saad wada ogtiin dee hablaa tihiino waqtiyada dabaysha." Waxay ku tidhi, "Faamalaydhada karaatoontaa ku jirta ka soo saaro, intaad mare ku duubtid, dabadeedna shishada ka mari." Iyadii baa ii khidadaynaysa oo markaa ileen iyadaa iga joogtay meeshii waxani ka dhaceen. Waayahay baan ku idhi. Runtii sidii baan yeelay. Cagadhidid baan lahaa, kursi markaa foormi korkiisa ku lahaa ayaan isku taagay, faamalaydhkii baan dahabkii geliyey. Waxa ila siibtay intii aanan soo degin kursigii, waa dhaawac jidhkayga ku yaalla oo qarax sameeyey ayuu igu noqday dhaawacii. Wuu igu soo kacaa runtii waqtiyo badan. Waxaan aada uga qiirooday macnaa jaaniska aada haysataan maanta idinku oo wax idin dhibaya, aad baad mahadsantihiin, wax idin dhibaya aanay jirin, aada wada tihiin Somalilander, saa doonto aada u xaragoon karto, waxaad doonto aada xidhan karto. Haddana aada u aragtaan inaad tihiin kala wax kale oo qabiil laydinku kala qaybiyo, waxaan habboona in laydin kala sheego. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad aqoontiinna dalkiinna uga faa'iidaysaan, idinkuna aad noqotaan dad midhaa.